Wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Cabdikariin Maxamuud Dagaweel, oo maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle, ayaa shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilka wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, xilli labadii maalmood ee ugu dambeeyay Buuhoodle ku sugnaa madaxweynihii Khaatumo Dr. Cali Khaliif Galaydh. Wasiirka oo la hadlay Somali News ayaa waxaan weydiiyey sababta keentay iscasilaadiisa, waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaan kusoo booqday saaka oo taariikhdu tahay saaka oo taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad 2018-ka, inaan iska casilay xilkii aanu hayay Khaatumo ee wasaaradda arrimaha gudaha. Intaa inaan u sheego, kabacdina aan ugu baaqo dadka reer Khaatumo midnimo iyo wadajir iyo horumar. Sidoo kale intii aan ka tirsanaa maamulka Khaatumo ee aan shaqada hayay, de haddaad shaqo hayso, ummadu hayso, dad badan kolley waa isqoonsanaysaan oo laga yaabo inaad xaaladaha midba qof adna si isu kaa tusto, dadka kalena ay si isu tusto. Wixii qardoofana kala gaadhay, cid kastaba ha ahaadaane, inaan raaligeliyo, cafisna wixii aniga waxay geystay aan cafiyo, wixii waxay ka tirsanayana aan cafis ka dalbanayo. Intaasaan kuu sheegaya.
Maxaa isu casisay? Iscasilaadaada waxay maraysaa xilli uu magaalada Buuhoodle ku sugnaa madaxweynaha Khaatumo labadii cisho u dambeeyay, xalina ka guureeyey uu tegay aan idhaahde. Maxaa ma is aragteen madaxweynaha? Ma u sheegtay intuusan ka tegin magaalada? Maxaa see waxu jiraan?
Waxay waxu jiraan, madaxweynuhu safar buu ku maqnaa 2 bilooda. Waxaa ii muuqatay labadaa bilood oo maqnaa iyo imaatinkiisaba inuu systemkii Khaatumadu aanu ku ahayn u socotay ee nidaamkii iyo talawadaagii iyo qorshihii inuu wax badan ay isbedeleen. Isbedelkaa ka muuqday Khaatumo darteedna ay ii soo baxday inaanan la sii shaqayn karin oo aan arrintaa sidaa kaga tago. Isla shalay galabna wixii ii joogay ciidan meesha ii joogay aan kala wareegay oo aan kala baxay. Dee arrintu saa weeye.
Wararbaa madaxweynaha haddaa is aragteen, magaalada waxaa ku jirta ciidan buu qorayey oo ciidan baa la qorayey, 600 askari buu Somaliland ka soo qaatay, waxaasa ku jira suuqa. Bal is aragtee, wasiirkiisa maad hayde, maxaa war ka jira warka, Cabdikariinow?
Cali, waa mahadsantahay, aad baan kaga bixinaya su-aashaada. Waxa weeye waxyaalaha sababay aanu ballamaha ka lahayn wixii soo kordha inaanu ka wada soconno, taladeena aanu wada yeelano, laakiin ay u muuqatay taladeeda inuu madaxweynuhu uu dee isku gaar yeelay. Ciidamadaasaa ka mid ah. Marka ma raba hadda inaan waxa weeye dee aan faahfaahin intaa badan ka bixiyo, laakiin taladu inay noqotay tii dhexdhexaad ahayd ayna u muuqan. Marka aanu arkay inayn reer Buuhoodle ahaan dee qorshahan hadda ay u baalmarsan yahay.
Marka adigu waxaad diiday miyaa ciidamo laga qoriyay Buuhoodle? Miyaa diiday mise waxaad diiday in ciidamada saamigii Buuhoodle lahaa la siiyo? Bal dadka u sheeg ku dhegeysanaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye Cali, oo qorshuhu wuxuu ahaa wixii wax kastaba ha noqdaan soo kordha ee Khaatumo dee dadaal baanu ku jirnay iyo horumar, wixii ummadda danteeda inaanu marka hore annagu ka tashanno, inaanu wixii macquula ummadda usoo bandhigno, in wixii nabadda iyo horumarka deegaanka aanu ka shaqeyno guud ahaanba deegaamada Khaatumo. Laakiin waxa weeye hadda waxay u muuqatay arrin ah inaan ay Buuhoodle Khaatumo ay maaragtay ay u aragto cadowgeeda koobaad reer Buuhoodle. Marka dee afraad awalba iyo dad shaksiyaad ahoo laga yaabo in la ishayay oo siyaasadda laysku hayay way jirtay iyo nidaamka. Laakiin waxa weeye hadda inay arrintu sidii ka duwan tahay. Markaan arkay inay sidii ka duwan tahayna aniga ay raali gelin weyday inaan hawshaas sii wado.
Cabdikariin, wasiirka arrimaha gudaha ahayd, heshiiskii caalamaad ka qayb gashay, kuwii dibadda ka dhacay qaarkood waad ka qayb gashay, waxaasoo dhan maxay kula muuqdeen? Maantana waxaad leedahay waa iscasilay.
Maxay waxaasoo dhan qaab khaldamay ku socdeen oo hogaankii qaab khaldamad waxa u seexdeen heshiiskii Siilaanyo iyo Cali Khaliif ugu dambeeya Caynaba ka dhacay? Muuse Biixi bal arrintiisii xagee ku dambeysay? Wax ma idiin ogolaaday? Bal dadka u sheeg.
Cali, aad baad umahadsan tahay. Wadahadalkii iyo geedi socodka Khaatumo oo dhan horey baan hadalka ugu daray. Labada bilood ee dambe ee hadda madaxweynuhu safarka ku maqnaa ayaa isbeddel jira. Wixii hore wax la isla ogyahay iyo nidaam iyo qorshe sax bay ahaayeen, laakiin labadan bilood oo dambe taladu dadka reer Khaatumo ma dhex olin oo kama dhexaynin. Marka arrintaa dambe weeye arrintaa keentay inaan iska casilo.
Dadka u sheeg maxaa isbedelay labada bilood, maxaa isbedelay wasiir?
Labadan bilood waxaa isbedelay, Labadan bilood waxaa isbedelay waxaa weeye guud ahaanba taladii dadka ka dhexaysay inuu isku koobay madaxweynuhu.
Bal noo sheeg, ha.
Waasan tahay. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay, reer Buuhoodle midnimo iyo waxaan isku ognahay wada jir iyo sidii aynu taladeenna u wada jirnay, inaynu inagu wixii danteenna ah si gaar ah, iyadoo talada guud la wada leeyahay, gaar ahaan magaalada iyo taladeeda iyo qorshaheeda iyo dadkeeda ay ka tashadaan, cidda ay wax la sheer garaynayaan iyo nidaamkeedana ay diyaar u ahaadaan.